Markiiskan agoonta ay maamusha hay-adda African Muslim Agency oo ku yaala magaalada Madoogaashe, deegaan baarlamaaneedka Lagdheer ee ismaamulka Gaarisa, ayaa waxaa la furay sanadii 1993-dii, waxaana ku jira ubad badan oo agoona, kuwaas oo wax la baro laguna barbaariya xaruntan.
Maasha Allah, baashan waxaa la asaasay 90-meeyadii ayaa la asaasay, waxaana asaasay hay-adda la yidhaahdo ama Africa Muslim Agency.
Maxamed Nuur Sheekh Yuusuf Hilowle waa maamulaha xarunta agoonta ee magaalada Madoogaashe.
Caruur agoomaa aan saarna, agoon waxaan saarnaa kuwa aabba la-aanta ah. Haddii aabba iyo hooyo laahana waa dhibaato ma, laakiin shardiga waa agoon aabba aan aabba qabin ayaa agoon ahaan u ictibaarnaa. Waxaana qaadanaa agoommo oo maarata go-ooda uu ka yaryahay 10 sana iyo wax ka hooseeyo, 10 sana wax ka hooseeyo iyo 6 sana wax ka koreeyo, intaas agoon ahaan u qaadanaa.
Haddaba xaruntan meeqa cunug ayay qaadaa, haddase imise ayaa ku jira? Waa kan mar kale maamulaha goobtan.
Xarunta waxay qaadaysaa 100, 200 oo cunug ay qaadaa xaaliyan. Guryo cusub baa lagu soo kordhiyey. Awal hore 100 baa nagu jirta, sanadkana hadda dhammaanaya 100 baa nagu jirta. Hadda waxaan ku siyaadinaynaa 100 dambe, waxaa weeye 200 oo caruur ay qaadaysa xarada. Horta waan quudinaa, dhar baa loo gadaa, xaradaa lagu xanaaneeyaa, wax baa la baraa, aqoonta xagga diiniga baa la baraa, Qur-aanka kariimka iyo maarata adkaarta iyo maarata axaadiista ayaa la baraa. Iskuul oo caadi oo nidaamka manhajka Kenyana waa la baraa.
Ardayda ka barmoostay xaruntan kuwooda dhibcaha wanaagsan keena ayaa la siiyaa deeq waxbarasho oo kala duwan oo wanaagsan.
Cunuga horta markuu saa u dhammeeyo iskuulka nidaamka Kenya, markuu saa u dhammeeyo, waxaa loo qaadaa secondary loo qaadaa, waa laga bixiyaa, fee baa laga bixiyaa. Haddii secondary uu kasii dhammeeyana, waxaa la geeyaa jaamacadda, hay-adda u qaabilsan in laga bixiyo ilaa heer jaamacadeed, hataa jaamacad wax ka dambeeya waa laga bixiya.
Waxaa jira shaqaale u adeega ubadkan, waxaana loo qabtaa daryeel kala duwan.
Hadda waxay u qabataa cunugan waxaa waaye 50 caruur. Waxaa loo qorsheeyey laba maamo oo hooyooyin ah oo dharkooda u dhaqa oo u qabeeya kuwa yaryar, kuwooda kuustay dhahaan qabaysta, oo ku booriya maarata nadaafadda ku booriya, oo sariiraha u gogla, oo maarata wax kasta u qabta ayaa lagu talagalay. 50 cunug waxaa loo baahan yahay hal laba hooyo u qaabilsan. 50-ka cunug waxaa loo qaabilsay haddana macallin oo maarata oo diinta baro oo tarbiyada islaamka oo wanaagsan baro, sida maarata qur-aanka iyo maarata axaadiista baro. Haddana waxaa kale oo 50 cunug waxaa u qaabilsan hal oo ilaaliya oo watchman ahna loo qorsheeyaa.
Dhaqanka Soomaaliyeed iyo diiniyanba agoonka waxaa inta badan daryeela ehelkiisa, sida abtiga, adeerka ama qofkii dad ugu xiga. Mararka qaarna waxay maamulayaasha xaruntan caqabad kala kulmaan ehelka dhalay cunuga agoonka oo fahmi waaye in loo koriyo islamarkaana la damaanad qaado.
Waxaa ka mid ah marka cunug aan soo qaadnay, maalan hataa aan keenay xarada keenay oo awowgii ka daba imaaday oo yidhi "Ana cunugeed ha la ii soo celiyo." Hooyo cunugeed dhiibatay aad arkaysaa oo diyaar u ah, laakiin adeerkiis uu leeyahay "Aniga cunug walaalkii uu ka dhintay meel lama geeni karo." Marka caqabadaha way jirtaa oo maarata carruurta lagala qabsado, oo qaar badan marka hata nafaas fursada ay helaan laga celiya way jiraan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.